Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka halkan isugu timi, madaxda dowladda ee kala duwan, madaxda xusbiyada, madaxda ururada, madaxda dhaqanka, marti sharafta iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaan marka ugu horreysa halkan ugu hambalyeynayaa ugana mahad celinayaa Ismaaciil Jiheeye, waa abwaan caan ah oo dhallinyaro ah oo xil weyn oo ummaddu ay sugaysay isu xilqaamay oo inaga furtay, oo buugga taariikhda ah ee dhaxalgalka noqonaya ee Allaha u naxariistee Cabdi Iidaan Faarax ee shaqadaa culus inoo qabtay inoo soo bandhigay. Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Shaqo weyn oo loo baahnaa oo dhaxalgal ayaad qabatay, waa kaaga hambalyaynayna, waa kaaga mahad celinayna. Taariikhda Cabdi Iidaan aad baa looga wada dheregsan yahay. Dadka reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaalida oo dhammi way taqaanaa. Dadka fanka ku sii dhoweyna way yaqaaneen miisaanka iyo culayska uu fankiisu leeyahay iyo taariikhda uu sugaanta ku leeyahay. Raggii xornimadii Ingiriiska sugaanta iyo halgan kaga qayb galay buu ahaa. Raggii dabaaldegga 26-ka Juun sugaantii ugu qaalisaneed ka tiriyey buu ahaa. Raggii ururadii iyo xisbiyadii iyo tartamadii qaybaha laxaadle ka soo qaatay buu ahaa. Wacyigelintii halgankii dambe dhinac kasta oo suugaan oo nolosha ka mida qayb buu ku lahaa. Heesaha jacaylkana dee waa tii halkan laynooga marinayay. Jacayl dulima goyso anaa islahaa qaado, de waa layga horreeyey, iga raalli ahaado. Intaa abwaanka kolley gabayadiisa wuxuu kaloo ahaa, marka laga yimaado deelleydii wax badan ku lahaa, abwaankii bilaabay shiinleyda, oo gabaygii ugu horreeyey ee shiinleyda ahaa ayuu bilaabay, oo waatii halkan laga sheegayey markii midhayarihi wada shubtiiba shidantay deelle ishaadii baanu hayaa quruxad iyo shaamiskeedii. Gabaygii ugu quruxda badnaa buu ahaa. Waxaan qiyaasayaa inay saddex gabay ahaayeen, oo gabayga labaadna uu lahaa Dhig, gabayga saddexaadna oo Cali Sugulle lahaa. Marka horta buuggan aad baynu akhriyi doonaa haddii Alla ka dhigo, dhaxalgal baanu noqon doonaa insha Allah. Xagga bugaagta iyo iibkooda, wixii dee dowladda iyo xukuumadda ku saabsan wasiirka daakhiligaa qaadi doona, laakiin anigu shaqo kalaan hayaayo, wasaaraddii warfaafintaan joogaa, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, kaydkii sugaanta qarankaa yaalla halkaa. Radio Hargeysa iyo TV-ga maalin walba sugaan uu leeyahay baa ka baxaysa. Markaa nin fara maran la noqonayo ma yihiin. Anigu waxayga waa sii raranayaa, horta waa qaadanayaa wixii bugaaga. Waxaanay noqonaysaa waxaan qaadanayaa. Nin baa yidhi meel baa wax laga yaboohayoo, dabeedna nin baa yidhi, ninaan waxba ka soo bixin baa yidhi, anu qaalin baan qaatay, qaalin waana la yaqaana inuu maqal xun yahay. Mid baa yidhi, anigu rubad runaan bixinaya, rubad runa. Marka anu waxaan qaadanayaa horta 200 oo buug oo wasaaradda warfaafinta, maadaama dhaxalkii Cabdi Iidaan yaallo, aan u geyn doono haddii Alla ka dhigo. Intaasi waa buugga. Waxaan ku darayaa halkan xaafadda Axmed Dhagax baa aada loogu celcelinayey. Anuu Axmed Dhagax waan dhaafaya, ilaa Balligubadlaan soconaya. Ninku qofku waa inuu fagaarayaasha iyo maaragtay aftahanimadu waxba ma tartee, waa inaad waxa la garanayo, waa inaad hadalkaaga sumad u yeeshaa, sumad. Waxa la garanaya waa inaad sheegtaa. Maanta Balligubadle qasabaday ku maydhataa, sow maaha? Sheega, Balligubadle soo qasabada kuma maydhato. Annagaa u samayna, xukuumaddana u samaysay, dhaamamna way leedahay waaweyn. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, waxaan idiin sheegayaa waxa ugu weyn ee xaafadda Axmed Dhagax waxaa ku yaalla kaydka weyn ee biyaha Hargeysa. Waa aniga anigu Balligubadle tegey ee soo furay ee ay dhulka ku arkaysay.
Marka horta taariikhda Soomaalidu iyo dadka Somaliland waa isku qasantayoo 50 sannadood baa la soo halgamayey, waxbaa la qabanayey, dalkaa la xoreynayey, dhiig baa lagu daadinayey. Qof aan weligii danta guud waxba ka qaban baa asraar nafta kaaga qabanaya, waa asraar nafta isugu kaa keenaya. Marka waa taariikh iyo sheeko isku qasantay. Marka waxa weeyaan dee mar haddii microphone uu yahay oo fagaare yahay oo Facebook yahay oo nin waliba hadlayo, dee waa qof walbaba waxaa doonta shug weyne. Taa hadda markaa taas waa taa. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeyaan, had iyo jeer waxaa la iska wacdiyaa fagaarayaasha inaan lagu deelqaaf la geysanin. Haddana marka la hadlo waa lagu dhex dhacaa hadalka, waa lagu dhex bataaqsadaa. Laakiin Soomaalida waxay tiraa weel weliba, dadku waxay weel weliba wixii ku jira uu ku dhididaa. Qof waliba quality-giisu hadlaa, lalama yaabo quality-ga iyo shakhsiyaddaa tahay baad hadlaysa. Marka mucaaradkana anigu lama yaabo hadday si kulul u hadlaan. Waxaa la yidhi Cabdiwaraabe mooye buu ahaa, Allahu naxariistee, baa yidhi cadha iyo cuqdad baa laga qaadaa mucaaradka. Marka hadduu kululaado dee lala yaabi maayo oo mucaarada weligeed bay ahaan jirtay wey. Haddaba malaa waa yar kululaan jiray markaan mucaaradka ahay baan dee u malaynayaa. Kolley marmarbaa YouTube-kana waxba sii dayna laga soo daayaayo, meel hadday marmar yar kululaan jirto waxba la yaabi mayno. Laakiin hal kelmad baan kusoo gabagabeynayaayo, waxaan odhan lahaa uun xaraga hadalka iyo yaan laga tegin. Hadhowtana waxaa la caana aan fiiqsi loo odhan iyo hadal aan fiiro soo odhan oo kala fogaa. Adigoo aftahanimo iska baadhaya ay kula taraaraysaa oo isle inaad rag iska dhig. Marka halkaana hadalka ha u dhaafina, iyadoo kaftanaan ku dari lahaa waan ka kala joojinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bugaagtaanba waa iga soo doonanaysaa dee, taayaduna waa rubad run ahayn ku xisaabtama naga soo doonan haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.